Halkani waa magaalada Burco iyo Muuse Bixi. Hayaay, war hayaay, war magaaladii Burco Muuse Bixi baa la wareegay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Okaadi, dad baa waxay igu lahaayeen ilaa xalayto Hargeysaad nagula wareegeysaaye, meeday Habar Jecla, meeday Habar Jecla? Muuse Bixi miyay ka codanaysaa mise way u codaynaysaa? Brother, hore waxaan kugu sheegay Sultaan Xasan inaanu Habar Awal cod ka keenin, isagoo mudhmudhahayo keligii baa gu riday dalaq, ma garanaysaa? Wixii labaadaan kuu sheegay muxuu ahaa? Adeerkay Buur Madow iyo salaadiintaydii inaanay Habar Jeclo cod uga keenayn Waddani. Waxba lama dhuunta anugu, may garatay? Halkan la daawo. Aadu kaadi, muuqaalka share garee, like garee oo meel fog gaarsii. Ya hadalkii maalmo dhexdaasa ay soo saareen Burco ee ay tiri halkudhigeedu ahaa "Suldaanow, adiguna koofiyadaadaad leedahay, aniguna codkaygaan leeyahay," bay maanta ka dhabeeyeen. Inaa lilaahi wa inaa rajicuun. Maxaad iga soo eegi? Waa maalin dabaaldegay, waa maalin farxadeed. Muuqaalka share garee oo like garee. Wallaahi xitaa muuqaalkaas maa lahay dub ee dad baan hana qajaraya lahaa Hargeysaad nagula wareegaysaa, maxaa reerkii aad ka soo horta Burcaha Habar Jecel kaliya ma degto, Ciise Muusaa dega, Arab baa dega, Habar Yoonis baa degta, Gabooyaa dega, Habar Jeclaa degta. Laakiin Habar Jeclo way ismuujisay, laruber isu sheegayna waa inagii. Habar Jeclo way ismuujiyeen, may garatay? Hana qaana gooyeen odayga yaraaye. Wallaahi wallaahi tala ninkan xaaladiisu way xunti wallahi, astaghfirullah. Muuqaalka inoo share gareeya. Horta Muuse Bixi saaxadda ololaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka wuxuu ku soo kordhiyey one date in magaalooyinka Somaliland lagaga dego diyaarad. Maanta wuxuu ka khudbaynaya Hargeysa, beerta xorriyadda, iyadoo Hargeysaba ay dhaqaaqday. Isla iminkana Burco ka khudbadeeyey. Aan ku tuso Muuse Bixi oo ka degay magaalada Burco. Gawaadhida halaa kaaga muuqanaya waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa geesigii halyegii. Allah, waad ujeedaa waddooyinkii baa loo magaranaysa, shacabku caalamada lulayaan, wax kale ma kuma gartide. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gawaadhidaas waa gawaadhidii Muuse Bixi, waa gaadhigiisi, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa gaadhigiisi, waa kaa ka soo degay, waa taa, waa kaa isagoo qeyradii Burco soo gaadhay. Hayoy, libaaxii baa soo galay, baamboodii baa loogu dhuftay. War waa ujeedaan caleemo dhirtaa la koray. Allah, waa Burco, waa Burco, waa Burco, Burco, maasha Allah. Dheh ka dhex bixinaya waa sidee? Inaa lillahi wa inaa raji'uun. Waa kaa salaamaya magaalada Burco iyo shacabkii reer Burco, waa kaa salaamaya, waa kaa salaamaya halyeygii, waa kaa halyeygii, halyeygii waa kaa salaamaya inaadeer, waa ku sidee? Burco maanta way hadashay, Burco maanta way hadashay. Waxaanay tidhi anigoo SNM arkaya, raggii ii xoreeyey arkaya, ku doorsan maayo. Hee, ku darso adigu, qalbadda dadka jebin kari mayno, waa ku sidee? Ya halkaas waa Burco. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Mucaarada maxay naga qaldan? Maxaa saa iga soo wallahi way, wallahi iga tahay, way tuunteen dadkaa Burco. Anigu ma soo saarin, wallahi iga tiyo bila calaamada uma soo dhiibin, anigu ma odhan Muuse taageera walaalayahay. Way tuunteen, maxaa saa iga sheegaysa? Wala iga cabsada, iga jeesta. Astaghfirullah. Reer Burco maanta waxay yidhaahdeen waxaa halkudhigu ahaa heestii Daaha Gaasu soo saaray. Maxay ku heesayeen? Heestanay ku heesayeen maanta.
Dhici maayo, maayo, dhici maayo Muuse.
Hadalyaanu ka dhicin, hayska mari dhaqaalaha.
Dadku waxaad dhuraysaa dhaga uma hayaanbu.
Dhaga uma hayaamo.
Waxay ku yidhaahdeen dhici maayo Muuse, hadal yuu kaa tegin, dhaqaalaha iska marinina, dadku waxaad dhuraysaan dhaga uma hayaan bay yidhaahdeen. Waddani iyo fanaaniinta uu soo ursaday bay hadalkaas ku socdaa, may garateen? Eeg, dadkan soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi cidi xabad kumay soo saarin. Bal imika eeg ninkan, leeg leeyahay baan ku dhashay ninkan, eeg ninkaas eeg, waa nin odagsa Waa nin adba hal adin ba naafo ka yahay. Siduu u ciyaaraya wadaaqsa, wuxuu ku faraxsan yahay Muuse Biixi Cabdi. Cidi lacag may soo siinin, ma shaqeeyo, kol waa iska fahamsan, ma shaqeeyo dee. Ya caalamuu soo iibsaday si uu Muuse Biixi Cabdi u taageero, markaasa oo uu dareenkiisa u muujiyo, isagoo adin maqan yahay buu dalkiisa u hiilinaya. Adiguna adigoo aad ka damee ya war may garata dene maxaad ka eeganaysaa? Halkii Sooraane, Sooraan baa laga hayaa, maxaa ka eeganaysaa? Ma inagu kicisaan? Anigu maanta waxaan leeyahay, war commissionow, maxaa ka eeganaysaa? Natiijada nagaga dhawaaqa dawadiisi maxay sayid hanaga dhawaaqa meeya kii yaraa odhan jiray, waar walaalay, doorashadahan laka hele yaa noo sheegay? War anaa kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallahi waa lagaa guulaysanaya, waa lagaa guulaysanaya si arxan daran baa waliba lagaa guulaysanaya oo aan tudhaalo lahayn, naxariis lahayn. Sababtana waad garanaysaa. Kaaga yaree hadalkaa ku hadlaya leh yaa noo sheegaya, sababta waad garanaysaa le sida arxanka daran lagaaga guulaysanaya waxay tahay waxaan u hiilinaynaa 14kii askari ee lagu dilay Gacan Libaax. Rig codkeygan xabadda ugu hiilin mayna, codkeygan ugu hiilinayna. Waxaad maalintaa ka dagaalamaysaa nicdaa ka heshay soomahay, kursi dartibaad dagaalamaysa soomahay, codkeygan ugu hiilinayna saaxib. Ya qabiilka maana hadlayn ogsinu, xisbiga Wadani baan ka hadlaya. Mid baan idin hal su'aal baan isweydiinaya. Kan yara meelaha meel walba ka ooyayay, hore wuxuu ugu ooyay inuu xildhibaan noqdo, maantana wuxuu u ooyayaa in Wadan markuu guulaysto wasiir uu noqdo. Hirig inaad wasiir noqoto waxa ka horeysa in xisbiga Wadani uu guulaysto oo uu cod helo. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu horta waxaan la tartamayaa nimanka wasiirada isku sheegaya ee iska xaadiriya xisbiga Wadani baan tartan kula jiraa. Awoodooda iyo xiliyahoodaan doonaya inaad tuso oo xiliyaha barida dhulka ugu dhufto. Maalintaad xilka haysay waxaad lahayd Kulmiye waa macaan yahay, maalintaad xilka weyday waxaad leedahay Kulmiye waa qaraar yahay. Miyaan kaa yeelaa? No, kaama yeelaya saaxib, kaama yeelaya saaxib. Waa maanta waa sanadka keliya ee Somaliland qabyaalad ka korta weeyaan. Dadkaas soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi, cid walba way leeyihin, dalkooda iyo ciidankooda bay hiilinaya saaxib. War may garatay? Waxaan leeyahay ninkii wasiiru doontay Waddaniyow, waad ku wasiir laada saaxib, sanaaduuq badan ayaad la kulmaysa oo sii jiidanaysa, waad arkaysaa. May garatay? Mid kale waa inagu darayaa. Hooyaday markay dhimatay, Ilaha u naxariistee, isma lahayn dalkii kaalay. Maalintii hooyaday dhimatay baan safarkii dalkii aan ku iman lahaa laalaabo meel saa ugu tiiriyey. Laakiinse maanta xamaasad bay gashay. Hadduu Muuse guulaysto, wuuna guulaysan. Muuse markuu guulaysto, caleemasaarkaas Muuse Biixi Cabdi waan kasoo qaybgelaya daaniga. War may garatay? Ya anuu miskiin yaro shacaba soo dhaweey waxaa ma jeceliye. Waxaan doonayaa inaan Hargeysa iyo Burciyo ka dhex tooso haddana dhimo reer Burco, meeshii xuduudtaydi ku aastay. Waa reer laba qodob si gaaraan ii islaamaya, xaafadda laba qodob ku dhashay, si gaaraan ii islaamaya ilmaada reyaal. Istakfirullah, qabyaalada xumaan aba qabyaalada idiga daya walaalayaal. Ya muuqaalka inoo sheegay, inoo lagaraya, waan islaamayaa. Aniga dabaaldeg intaas igu eegi maanta. Harig Sanaag iyo dawa arki doontaan, way ismuujiyeen dadkaas, waa lagu kala dhaqaaqa walaalayaal. Waan islaamaya.